Munaasabadda xidhitaanka dufcaddii shanaad oo tababar muddo uga socday xarunta halabuurka qaranka ee Somaliland Innovation Zone ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Tababarkan oo la xidhiidhay dhinacyada kobcinta tayeynta xirfadaha tiknolojiyadda casriga ah ayaa waxaa ka faa'iidaystay shaqaalaha hay-adaha dowladda, dhallinyarta jaamacadaha, haweenka suxufiyiinta ah iyo qaybaha ururada bulshada rayidka ah. Tababarkan waxaa iska kaashaday xarunta halabuurka iyo xafiiska maalgashiga ee Taiwan ICDF. Ugu horreyntii munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta, waxaanuu ka warramay ahmiyadda ay xaruntani u leedahay Somaliland.
Waxaan aada u hambalyeynayaa marka koowaad ardayda caawa ku qalin jebisay koorasyada kala duwan ee ay bixiso xarunta innovationku ama xarunta halabuurka Somaliland, Somaliland Innovation Zone. Runtii xaruntaas oo muddadii ay jirtay ama dufcaddani ay tahay dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisa xarunta muddadii ay jirtay, muddadaasoo imika gaadhaysa muddo 2 sano ah ku dhow dhow. Runtii muddada ardayda ka qalin jebisay ama ardayda wax ka baratay waxay gaadhayaan ilaa kun iyo dhowr boqol arday. Runtii waa xarun u aasaasan inay gacan qabato dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa, iyadoo aada u gaar indhaha u eegeysa ama aada u tixgelinaysa qaybaha kala duwan ee dowladda.
Agaasimaha xarunta halabuurka Suleekha Isaxaaq ayaa ka warantay waxqabadka xaruntan iyo ardayda ka baratay xirfadaha kala duwan qaybaha ay isugu jiraan.
Xaruntan maanta halkan waxay noogu qalanjabinaya ku dhowaad 300 oo runtii bartay xirfado looga baahan yahay maanta suuqa Somaliland, oon isleenahay way buuxin karayaan intaynu soo hayargaraysan lahayn shaqaale adduunka intiisa kale ee ka yimaada. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay barteen inay programmingkii bartaan, oo maanta suuqa ugu badan waxaa ka jira apps. Waxaan leeyahay dhammaan dadka had iyo jeer isticmaalo tiknolojiyadda, xarunta halabuurka Somaliland waxay idiin haysaa programmers aada u xirfad badan ood ugu iman doontaan insha Allah. Waxaa ka mid a dhallinyaradaasi arday iyagu la yimida fikrado, hablo programmers baa maanta halkan inoo fadhiya, hablo suxufiyiina inoo fadhiya. Dhammaantood waxaanu ka istaagnay qaybahaan isleenahay tiknolojiyadu way u baahan tahay.
Qaar ka mid a ardaydii dhammaystay tababarkan ayaa iyaguna ka mahad celiyey muddadii tababarkan la soo barayey iyo aqoontii ay ka faa'iideen.
Anigoo ku hadlaya magaca ardayda qalin jabisay, waxaan arrinkaas ugu mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta. Waxaa kaloo arrinkaa iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan cid alla intii ka soo qayb gashay xafladdan caawa ah, dhammaan wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan. Dhammaantiin aad ayaad u mahadsan tihiin.
Waxaan barannay, haddii aan soo qaado, mobile journalism iyo sidoo kale Photoshop, taasoo ah mobile journalismka afka inuu ka fudud yahay, laakiin markii aanu baranaynay uu aada iyo aada u wanaagsanaa. Waxaananu filayna u ahaa awal kombyuutarada maanu ku shaqayn jirnay. Haddaba codsigaygu waxau yahay intaa inaanay ku koobnaan, oo waxaa jirta hablahoo keliya maahina, dhinacii namada ee warbaahintana lagu soo daro.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdikariin Aadan Siciid, agaasimaha komishanka tacliinta sare Ibraahim Aamiin Gadiid, guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh, dhammaan mas-uuliyiintaasi waxa ay bogaadiyeen ardayda ka dhammaysatay tababarka xarunta Innovation Zone Somaliland.
Marka koowaad in loo hambaliyo dhallinyarada qalinjibisay ee tababarada kala duwan ka qaadatay xarunta. Waxaa kaloo dhiirigelinaynaa runtii, maadaama tababarada noocan ay nagu cusub yihiin, isla markaana Somaliland Innovation Zone oo kale ay tahay xarumaha naadirka ku ah Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Africa, inaynu ku baraarugsanaano waxqabadkeeda, isla markaana runtii aynu dhammaanteen haddaynu dowladda nahay qeybaha kala duwan qayb libax ka qaadano. Ka wasaarad ahaan waxaan ku faraxsannahay marka laga imaado qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhallinyarada halkan joogta in maxay tahay qaybihii saxaafaddu ay qayb ka yihiin tababaradan.
Waxa weeyaan u dardaarankay waa in uu difaacaa nabadgelyada dalkeenna oo uu ka difaacaa inanka drop outka ah ee dibadaha jooga carruurtii geystee maanta jecel inaad wax dumisaan. Ha noqoto mid u jawaabta aqoonta aad baranaysaan. Waxa wax laynoo soo mariyaay waa warbaahinta. Warbaahintiina iyadoo cilmiyeysan baad maanta idinku barateene, wax waddanka horumarkiisa ka tarjumaya ina tusa oo.
Ta iyagu ay soo direen inay baahinayaan ha beddesho aqoontaasi.
Farxad weyn bay runtii noo tahay inaannu maanta goobjoog ka noqonno farxadda ay ku dhammaystirteen 285 arday oo ka kala socda hay-adaha dawliga iyo jaamacadaha iyo saxaafadda oo bartay cilmigan tiknolojiyadda.
Geestiisa munaasabaddan waxaa ka hadlay ambasadoorka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland, Master Allan, waxaanu ku dheeraaday iskaashiga labada dowladood ee Somaliland iyo Taiwan ka dhex.
It is delighted to take part in the graduation ceremony for the tech development programs. I would like to congratulate all the awardees. Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. Somaliland Innovation Zone, I believe, will continue to serve as the hub of ICT training for government officials and also for the people who are interested in shorten the digital gap.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Siciid Xasan Habane, iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cali Soofi, waxaanay shahaadooyin guddoonsiiyeen ardayda dhammaysatay tababarkan.
Marka hore Ilaahay baa mahadlay inoo suurageliyey halkan innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, u dabaaldegayna daayarta halkan wax ku baratay inaynu waxa weeye dhiiri gelinno. Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa aan u bogaadinayaa intii ka shaqaysay oo dhan, oo ay ugu wen yihiin wasaaradda tiknolojiyada iyo safaaradda Taiwan Somaliland. Mr. Alan, with your leadership, thank you very much for the support that you are giving to support Somaliland youth.
Si guud waxa weeye koorasyada la qaata waa koorasya la xidhiidha xirfad ama xirfadda technology-ga. Haddaanad u baran, haddaanad waqti gelin oonad baranna, xirfaddaasi horema marayso. Marka waxaan halkan uga baaqaynaa cid kasta oo rabta wixii awood ay leedahay, xaruntu waxay diyaar u tahay, gaar ahaan da'yarta iminka ku jirta jaamacadaha iyo kuwa dhameeyeyba, inay fursadaha ka faa'iidaystaan, qayb ka noqo kuwa wax samaynaya inaad noqoto. Ugu dambeyntii waxaan halkan uga mahadnaqayaa xafiiska Taiwan ee dalka furan oo aan leeyahay, Mr. Allen, I would like to extend my deepest appreciation and sincere gratitude to the esteemed representative office for Taiwan government in Somaliland. Thank you so, so much.